Waraaqda erigan Radio Hargeysa ka soo qaatay een ka soo baxay 7 sano kadib, waxaan Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta ku noqday anigoo waraaq magacaabistu agaasimaha TV-ga Qarankistan ilrida ka galay. 7 sano rideeda ma gelin.
Meeshii lagaa soo eriyey.
Muran baa galay. Ciidankii baa la dhuxlaa la saara. Ciidan haddii la taabto bay yidhahdeen saxaafadda waan wada baxnaa. Kadib iyadoo murankii cirkaa marayuu soo baxay Daahir Riyaale. Markuu sidaa u soo istaagay ee su-aalihii la bilaabayey, nambaraa loo qayqaybiyey. Lambarka aniga layma siin, laakiin saxaafadda, qoladii saxaafadda baa siisay lambar 8. Number 8 bay siisay.
Isna 8 buu yidhi.
Sidaas uu soo joogsadeen buu yidhi lambar 8. Su-aal baan weydiiyo, su-aashii labaad bay soo wada yaaceen wasiirkii warfaafinta wixiiba. Maba sugin jawaabtiisa, waan baxay. Kadibna ilaa taliyihii waxaa la xidhay meesha ilaalinayay ciidanka ee ninkii dee maalintaa qaabilsanaa operationka ee ciidanka ee madaxtooyada xataa waa la xidhay.
Weli maxay soo daysay dhuxul?
Maxaad soo daysidee? Ha ya.
Su-aashaas maxay ahayd?
Nin xildhibaano markaa xildhibaanadii udub ahaa baa yidhi, waa dhuxul maxaa loo soo daayo? Feer baan ku miisay.
Adaa ku miisay?
Haa, haddana waa lay qaado, saldhigii baa laygeeyey.
Kaad maanta ka soo
Imika layga sii daayay, haa. Wasay nimankiina, war imikaa la sii daayey walaa ninkii bay bariyey. War imikaa la sii daayo, maxkamadda sii daysay. Kada.
Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanano saxafi hore oo rugcadaa ah, afhayeenkii hore aqalka madaxtooyada Somaliland, marayii hore ee telefishinka qaranka, Axmed Saleebaan Dhuxul, oo muddo dheer ku jiray saxaafadda, markii dambena siyaasadda ku biiray. Waxa uu hayaa arrimo badan oo la xidhiidha waayo aragnimadiisii dhinaca saxaafadda, qisooyin soo maray, waxyaabihii ay soo kala mareen dowladdii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin oo uu ku jiray wariyaashii sida weyn ay xukuumaddu u xidhay, waxaana uu ka mid ahaa saxafiyiinta ugu xadhigga badan ee Somaliland. Xilligii dambe waxa uu noqday afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland dowladdii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, akhirkiina waa iska casilay. Axmed, marka hore kusoo dhawow Galaydh TV. Waanu kaaga mahad celinaynaa in muddo ka badan ama ku dhowba 10 sano adoon kasoo muuqan saxaafadda aanu maanta waraysigan kaa qaadayno.
Xasan Galaydh, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, adiga iyo howlwadeenada halkan jooga istuudiyaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii kaalinta Galaydh Media ay buuxisay ee dhinaca warbaahinta iyo wararkiina oo runtii isku hadlayn leh oo meelahan ku xidhanaya ka mid a, sida dad fara badan oo kale oo reer Somalilandba iyo dad kale oo Soomaaliyeedba ay ugu xidhan yihiin. Taasi waxaan idinku boorinaya inaad halkaa kasii wadaan, waayo nolosha qofka biniaadmiga waxa weeye muxuu tari karaa, muxuu soo kordhin karaa. Qof walba professionkiisa iyo halka uu joogo hadduu wax ku tarayo oo waa wax muhiima oo dhiirigelin u baahan. Marka runtii marka hore aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaya hawshaasi aad haysaan oo hawl loo baahan ahayd oo aad iyo aad aan idinku mahadnaqayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed, waa kaaga mahad celinaynaa annaguna. Axmed Saleebaan Dhuxul, dadka in badan oo kamid ah reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba way ku taqaanaan, laakiin intaa aan ku aqoon haddaad si kooban isugu sharaxdo, waa kuma Axmed Saleebaan Dhuxul?
Horta adigaaba dhameeyey, Axmed Saleebaan Dhuxul wadigaa sheegay, dhameeyey, xilalkaa soo qabtay. Kadibna aduu waxbarashadaydii secondarygeedu waxaan ahaa mataqaanaa Xamar ayaan ahaa. Kadib markii lasoo qaxee dalka lagu soo noqdayna, saxaafaddu marka horeba aad iyo aad aan u xiiseynayey ayaan bilaabay. Saxaafadda markii horeyse waxaa laga bilaabay, aan ka bilaabay magaalada Boorama. Nin Axmed Maxamed Geela Dacar la yidhaah oo iminka jooga ayaa halkaa iqtiraacay inuu idaacad radio ka sameeyo. Markii dalka lagu soo noqday 92-kii bay ahayd baan marinay awalkiisii. Ka xaaladda markaa taagnayd oo xaalad adag ahayd oo dhinaca nabadgelyo iyo dhaqaale iyo siyaasadeed ama siyaasadda istaqbalkeegu aad u adkaa markaas dalkeena, inkastoo nabadgelyo guud iyo ay jirtay dalka, dadku inay heshiiyaan, hase ahaatee haddana may muuqan taasi oo xaaladihii taagnaa ee nabadgelyo darro iyo kala dambeyn la-aantii dalka ka jirtay, waayo jabad baa dalka ku-eesana markay kusoo noqotay dalkan la qabsaday mudda dee xaaladda nabadgelyo ay adkay. Marka idaacaddaasi baa halkaasi aan ka howlgalay. Idaacaddaasi rag badan baa ka shaqayn jiray oo aan ka wada howlgalay. Abi Imaan Xasan oo imika jooga Radio Hargeysa, editor guud ee wasaaradda warfaafinta ah, nin la yidhaha Cabdiqani Axmed Askar oo imika ku nool dalka Canada, Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Boorama aan filayo inuu ku nool yahay, Cabdikariim Cismaan Sheekh Maxamed Cali Jadiid, raggaasoo dhan baa markaan ka howlgallay idaacaddaasi. Marka idaacaddaasi waxay ahayd idaacad fariimo nabadgelyaa laga sii dayn jiray, in nabadgelyada iyo in nabadgelyada dadka laga wacyigeliyo, oo runtii waktigaa wixii loogu baahi baadnaa, Xasan, ay ahayd in dadkani nabadgelya ay helaan. Duruufaa soo maray, dhibaatooyin baa soo kala dhex maray. Ka wixii soo kala dhex maray in lagu daaweeyo, in nabad la qaato, in dadku ay isdhex maraan, in dadka noloshoodii ay soo noqoto, oo waxa ugu adkayd dee in haddaan deganaashi jirin nolol jiri mayso. Marka istiqbalaadaasi dalka ayaa dadka ayaa muhiim ahayd.
Marka ma Radio
Radio buu ahaa.
Boorame ayaa magaceedu ah?
Waa Radio Awdal baa la oran jiray.
Radio Awdal. Marka ma Awdal oo quray gaari jirtay mise deegaamada Boorame qura?
Ha, marka Boorama keliya ku ekayd, markii dambena ilaa Boorama iyo hareeraheyga. Marka aduu wacyigelintaasi xagga nabadgelyada ayay ku salaysnayd iyo arrimaha nabadgelyada ee dalka markaa socday, dalkoo dhan socday. Odayaal reer Booramaa jiro markaa xaalado u joogay xagga nabadgelyada ah, amba Berberaha u joogaan, amba Burcaha u joogaan, amba Hargeysaha u joogaan, oo xaalada amni darro ay ka taagnayd. Marka runtii fariimaha nabadgelyo oo u baahnaa loo baahnaa waqtigaasi ay ahayd.
Marka bal waayaha ku shaqayn jirteen sheeg.
Waayo horta saxaafadda Somaliland waxay soo martay waaye aad u adag way soo martay. Maaha halka Radio Awdal, halkan dadkii professionka ahaa ee saxaafadda ee halkan joogo aad u yaraanbo tiro yar ahaa, waxay bilaabeen halkan Hargeysa, waxay ka bilaabeen journaladaasi Xoriyo, Jamhuuriyo, Haatif oo markii dambe kusoo biirtay, Codka Hargeysa, Geeska Afrika, markii jariirado badan ba markii dambe asaasmay. Jariiradahaasi waxay ku shaqayn jireen iyo dadkaa shaqayn jiray waxay ku shaqayn jireen xaaladaadu adag. Waxaa jiray amni daraa jiray, waxaa jirtay meelaha lagu shaqaynayo mechanismkii iyo facilitieskii loo baahnaa may jirin. Qofkan wax qoraya ee ma taqaannaa sacrifice u sameeyey dadkan sidii nabadooda loo soo celin lahaa, oo markaa ishuga ugu weyn ahayd bal in nabadan fahamka dowladnimo iyo nabad un fariimahaasi un la gaadhsiiyo, meel kaloo fariin layska gaadhsiin karayna may jirin. Saxaafadda Somaliland ee waqtigaas waxay ka dhigaysay in qoriga dibadda u baxay ee aan xero ku xeroonayn ee inan ku haysto in laga nabadgeliyo, inaanu dhibaatayn qofka shacabka ee kale magaalada jooga, oo saxaafaddu ay arrintaasi tilmaamto, oo qorigaasi dibadda u soo baxay qalin lagu bedelo, oo dalka mustaqbalkiisa iyo mustaqbalkiisa dambe taasi ay wax tari karayso. Markaa dhibaatooyin fara badan ba haddana ku dhici jiray saxaafadda. Runtii dadkii bilaabay waqtigaasi nafhurid bay sameeyeen, xaalad dhaqaale darro, amni darro iyo noloshooda mararka qaarkood cidhiidhi geli jirtay, oo article ay qoraan laga yaabo inuu saameeyo inuu qori sitaa oo meeshaba yimaado, oo hadduu dilana cid wax weydiinaysa aanay jirin bay kusoo shaqeeyeen.
Markii dambe waad kasoo wareegtay Boorame, Hargeysa.
Ha, Hargeysaan markii dambe 2093-kii Hargeysaan imid. Horta waqtigaasi waxaa jiray dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali baa jiray. Dowladnimo waxay ahayd Burco laga dhawaaqay, sidaad la socoto, muddo 2 sannadood mandate-ka ay haysatay, laakiin ku-filaashihii iyo heerkii dowladnimo ee taayirkii dowladnimo inay dhaqaajiso aada u adkaaday. Waxaa muquuray xaaladihii nabadgelya dalka ka jiray ee dalkoo dhan ka jiray ayaa muquuray. Dowladnimadii, dhaqaaqii dowladnimada ee loo baahnaa way samayn kari weyday. Waxaa mararka qaarkood loola magaxaan unbay u jirtay, laakiin dowladnimo shaqaynaysa may jirin. Waxaana ka xoog batay awoodihii kale ee nabadgelya darro iyo ciidamadii iyo jabadii, wixii baa ka xoog batay marka iyo kooxiiska hor jiray.
Iyo kooxihii iska hor imanayeen.
Kadibna dhaqaaqiigu 93-kii markii Boorama Maxamed Ibraahim Cigaal lagu soo dhigtay, iyadoo markaasiba duruufahaasi ay jiraan oo xaaladahaasi ay jirto, haddana dowladnimadii iyo institutionkii dowliga ahaa dhaqaaq buu sameeyey, oo ciidamadii baa la xereeyey, waa la qarameeyey. Inkastoo haddana dagaallo waaweyn Burciyo Hargeysaba ay ka dhaceen, haddana iyadoo dagaaladaas iyo duruufaha jirin, intii nabadda ahayd ee dalka ama magaalooyinkii nabadda ahayd, institutionkii dowladnimo iyo taayirkii dowladnimo wuu soconay, wuu soconay, wuu rogmanay. Inkastoo halkana dhibaato ay ka jirtay oo meelo qaar oo dhibaatooyin iyo nabadgelyo darra ay ka jirtay, haddana dowladnimadii way dhaqaaqday. Iyadoo markaa dee xafiisyadii lagu shaqaynayey iyo nidaamkii lagu shaqaynayey iyo dowladnimadu waxay u baahnayd aanay jirin, Haddana taay rog waa wixiibaa way dhaqaaqeen. Runtii muddadii uu joogayna marba mar ka dambaysa, marba mar ka dambaysa dowladnimadii iyo nidaamkii wuu soo koray, fahamkii dadkuna wuu soo koray. Dowladdiina effort fara badan bay gelisay in ciidamadii la qarameeyo, institutionkii dowladdii u dhaqaaqo. Markii dambe ilaa uu waqtigii Cigaal uu ka fikiray in la sameeyo xisbiyo siyaasadeed in la sameeyo. Waa tii xisbiyada siyaasadeed ma taqaannaa lama sameyne dastuurkii, laakiin markii uu wixii diyaariyey saaxaddii qoodkii oo iyuu ka baxay markaa mataqaana dhintay, geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Markaasuu yimid Daahir Riyaale oo dhaqaajiyey markaa isagoo democracy.
Intaan halkaa ka bixin, ina Cigaal iyo saxaafadda adigu ma isku soo gaadheen?
Ha.
Saasay isku ahaydeen?
Ha, anu markaa radio waan u shaqayn jiray.
Radio Hargeysa.
Radio Hargeysaan u shaqayn jiro.
Oo dawliya.
Wixii oo dawliya. Marka annagu wixii dowladda iyo awaamiirta dowladda un baanu fulinay. Laakiin saxaafaddii waktigaa jirtay sida Jamhuuriya oo kalaan garanaya iyo mararka qaarkood Xorriyo inay xoog iskugu dhici jireen oo la xidi jiray oo dhibaatooyin fara badan ay soo kala mareen, oo wakti aada u ma taqaannaa oo saxaafadda iyo Cigaala aad bay isugu dhici jireen, oo Xasan Siciid Yuusuf iyo marar badan baa la xidhi jiray.
Marar badan baa la xidhi.
Marar badan baa la xidhi jiray. Laakiin anigu hadda hal dhacda haddaan ka warramo, Radio Hargeysa markaa dee idaacad dowladda bay mar waqti baan ku tashanay inay shaqada joojino. Markaa shaqa joojintaasi idaacadduna loo arkayey dee qarankii oo dumay loo arkayey.
Idinkaa go'aansaday inaad qaran inaad joojiso.
Annagaa go'aansan inuu Radio Hargeysa joojino dee. Markaa halkan wargeyska madbacadda la sameeyo. Sababtu waxay ahayd in radioga dadkii ka shaqayn jiray madbacaddana part time job laga siiyo, laakiin dad baa dibadda laga keenay. May ahayd xaasidnimo, laakiin kolleyba dadkan aan ka shaqaynaya inay madbacaddana ka shaqeeyaan ayaanu codsannay. Kadibna waa la diiday. Kadib waxaanu go'aansanay in Radio Hargeysa aan shaqada joojino. Radio Hargeysa Dee Radio Hargeysa ha dhammaanba transmissionkii Radio Hargeysa ka shaqayn jiray aan joojino.
Dhammaan saxaafaddii. Intii dee ka shaqayn jiray dee.
Kadibna shaqadii baan joojinay. Waxay ku soo beegantay maalin Cigaalu tegayey dee socdaal dibadeed tegayey. Kowdii baanu idaacaddii la waayey, waa la isku yacyacay. Xasan Nuuridni oo jira wasiirka ahaa mataqaana warfaafinta. Kadibna habeenkii ciidamaa meeshii soo galay, CID baa soo gashay, kiiskii baa la baadhay, kiiskii baa laygu ururiyey.
Adaa lagu oogay.
Ha. Waxaa la yidhi
Weligaana kiisasku way kusoo doonan jireen.
Waxaa la yidhi isagaa ka dambeeyey ama taqaanaa oo dee CID du kama dambeeya, laakiin dad fara badan baa yaanu ku go'aaminay. Laakiin aduu lambarwan baa laga soo qaaday dadkii hawshaas abaabulay iyo shaqa joojinta iyo waxaas. Riboodkii baa la keenay. Kadibna xaggii xadhigga ay u qaadi lahaayeen in lay xidho, waxaa la haddaan isagaba geyno ka warran Maandeeq. Xasan Mawlid baa gurigiisa igu yeedhay. Kaasuu yidhi, "Adeer, maxaad saa u samayso?" Anna wixii aan tabananay baanu sheegay. Suu yidhi, "Idaacad halkan Maandeeq ayaan kaa shaqaalaynaya."
Wargeyskii dowladda.
Wargeysa dowladda. Dee cid kalena kusoo dar baan kuli marka. Haddana anu halka ka shaqeeyo, no, way adagta. Dad baanu meeshan wada wadnay dadka. Kadibna Allah u naxariistay Axmed Sheekh Xuseen iyo ayaa markii dambe la keenay Maandeeq iyo anigiiyo. Marka
Ganaax baa lagaaga dhiga.
Dee abaalmarin bayba noqotay.
Abaalmarin baa marka
Abaalmarin bay noqotay, ileen shaqa joojintiiba tan laigu weedeeyey. Kadibna waxbay noqdeen Maandeeq. Marka markaasaa jirta Radio Hargeysa, laakiin Radio Hargeysa awaamir dowladeed, siyaasad dowladeed, mid dhaqaale ama mid saas unbay fulinaysay, oo dowladdu kolba tallaabooyinka ay qaadayso ayay fulinaysay. Dee idaacad mataqaana madax bannaan may ahayn.
Adoo saa usha shaqaynaya markaa Daahir Riyaalaa yimi kadibna?
Goorma la aasaasay waqtigii ururada iyo siyaasadda? Waxaa laba kun iyo Laba kun may 2002dii aakhirkiisii Ayaa la aasaasay markaa in laysku habeeyo in dalkan ururo siyaasadeed laga sameeyo.
iyo saddexdii. labadii kun iyo labadii, ha.
Kadibna waxaan malinaya lix toddoba urur oo siyaasiyadeed bay ahaayeen. Waxaa la keenay markaa, waxaa jirtay waqtigaasi fikrad ah in Radio Hargeysa oo idaacad dowladeeda in xisbiyadii iyo ururadii siyaasadeed qayb laga siiyo.
Qayb laga siiyo, dhex u noqoto.
Oo dhex u noqoto.
Waa xilligaa.
oo urur walba Maalinta uu banaanbaxa leeyahay Radio Hargeysa laga sii daayay ayaa waqtigaasi jirtay. Kadibna waxaa timid wariyaashii, waxaa lagu kala qorqoray ururadii siyaasadda ee waqtigaasi jiray. Aniga waxaa laygu qoray Kulmiye.
Wariyaashii kalena aduu ururadii jiray baa lagu qorqoray.
Haye.
Kadibna maalintuu Kulmiye baxayo een raaco, markaan Radio Hargeysa imaado, yaa la yidhaha, Allah u naxariistee, baraya codka Siilayaha sii daynine, nimankii kale la socday codkooga sii da.
Haye.
Waxay u arkayeen khatar weyn bay Siilaanyo u arkayeen oo challenge ku ah ayay u arkayeen. Markaa may ogoleen codka Siilaanyo radioga laga sii daayo. Waa tan muuqaalka guudna la yidhi ururadu waa ha laga sii daayo radio.
Haye.
Markaan keeno Siilaanyo ayaa la may Cabdicasiis Samaaliya sii daayo.
Haye. Waa kuwii ku xigxigay.
Kuwii kale hadda waa la sii daynaya, guddoomiyaashii Faysal iyo Saleebaan iyo waa la sii daynaya.
Haye. Haye.
Kadibna waxaan ku wuri, war dee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kulmiye de waa Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo.
Haye. Haye, kuwan kale maaha.
Kuwan kale maaha, may ha sii dayni. Kadibna waxaan dhacday maalin baa barnaamijka la yidhaha Xogogaal, anoo codkii Siilaanyo sida ayaa Xogogaalkaana lahaa barnaamij maalin dhuu ahaayo, kaasaan ku live baan ku geliyay, iska daa agaasimi baan rawaxay oo live baan ku geliyay codkii Siilaanyo.
Ha. Haye. Haye, halkii lagaa tafatira lahaa baad leif ku geli.
Haa.
Haye.
Kadibna agaasimihii baa maqlo. Marka agaasimihu isagu amar wuxuu fulinayo ciddii wasaaradda mas'uulka ahayd, wasiirkii wasaaradda mas'uulka ah.
Haye.
Kadibna idaacaddii buu ka dhegeysto, wuu soo ordo, siduu soo ordayey baan gacan baan iskula tag.
Fed.
Haa.
Haye, waa agaasimihii Radio Hargeysa.
Waa dhacdo taariikh haa.
Waa agaasimihii Radio Hargeysa.
Haa, waa haa.
Haye.
Markaa isagu wuxuu diiday codkaa la sii daynayo Silaanyo.
Haye.
Kadibna runtii arrintaasi dhibaato fara badan bay iga soo gaadhay in la yidhaha codka Silaanyo ha sii dayni.
Haye. Haye.
Silaanyo iyo wejgana markaan raacana dee ileen codkii kuwa kale waa kala sii daynayay.
Haye, iyaguna xisbi ururkiina wuxuu is odhanayaa.
Iyaguna anay sugayaan inay soo daayay dee haa.
Haye.
Maalinta waan uga warramay carqaladda meesha jirta.
Haye.
Taasi markaa waxay u keentay qoladii wasaaradda in cadaawad badan ay qaadaan
Haye.
oo idaacaddii layska mataqaana aad mataqaana.
Haye. Haye. Mar maalintaa mee xidha baa la is yidhi.
Kadibna doorashadii baa dhacday.
Haye.
Xidha buu yidhi oo amar buu ku bixiyey agaasimihii baa yidhi ha la xidho.
Haye. Haye.
Kadibna qolo askaroo meesha taagan baa tiri, waa nin waad soo gasho feedho baad ku bilowday.
Haye.
Managa arkayna wax dhibaatuu sameeyey ninkani.
Haye, laba nin oo dagaalamay waa idin adaa.
Ha, kadibna markuu muran meesha ka dhacay buu isagu iska tegey, waxba layma xidhin. Markii dambe qolo mataqaana saa Cabdullaahi Jaamac iyo Xasan Shukri iyo niman markaa idaacadda joogay, Xasan Maxamed Yuusuf baan dhex galayoo iyo Abiib iyo kadibna sidii baa lagu dhameeyey.
Haye.
Doorashadii baa dhacday.
Haye.
Doorashadii madaxtooyada ayaa dhacday.
Haye.
Waa kii markaa mataqaanaa Kulmiye Daahir la helay.
Daahir ayaa la helay. Haye.
Oo reer markaasi waxaa caddaatay joogitaanka meeshaas inuu aad igu adkaaday.
Ayaa ina haye.
Kadibna waan arkayay faali meesha ka jiray iyo xaaladdii meesha ka jirtay.
Haye. Haye.
Kadibna waxaa dhacday qolo dibadda joogta oo dadkii intoo badan u badnaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ayaa iqtiraacay in idaacadda sameeyo.
Haye. Haye. Haye, in idaacad cusub la sameeyo be.
Idaacad cusub la sameeyo. Idaacaddii Horyaal la odhan jiray waayaha badan soo martay.
Haye.
Kadibna idaacaddaasaa la sameeyey. Tijaabadii ugu horreeyey ayaa Radio Hargeysa ku dhex qabtay.
Haye.
Halkani waa Radio Horyaal,
Codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan xasuustaa ee odhan jiray.
codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Intaasaan qabtay anoo radioga dhex jooga,
Haye. Adoo dowladda u shaqeynaya idaacad mamnuuca oo waddankaba mamnuuc ka ah oo mucarad markaasaa la bilaabay.
dowladdana u shaqeeya. Ha ha, may markaa mamnuucba may hayde, markaasubaa la bilaabay, markaasaaba la bilaabay.
Haye.
Dalkan, Xasanow, sharciya waa democracy, waa free mataqaanaa warbaahintiisu.
Haye. Haye.
Dalkan wax xakamayn karaya oo odhan kara radio lama samayn karayo iyo ma jiro. Constitutionkiisa markaad eegto wax walba waa free wey.
Haye.
Wax dembiyo ku jira arrintaas may jirin.
Ma jirin. Haye.
Haddayna ahayn wax qarannimada iyo jiritaanka iyo wixii ummadani soo martay iyo halgankooga iyo wax dhibaato ku ah ee ay tahay wax taageeraya oo qadiyadda iyo qiyamka ummaddan taageeraya, ma jiro wax xakamayn karaya.
Haye. Haye. Haye.
Gabadh kale ayadna ma taqaannaa Hoodo Axmed Qarboosho waad ka dhegaysanaysaan.
Oday Axmed Qabasho iminka Radio Hargeysa weli jooga.
Ha, Radio Hargeysa joogta.
Haye.
Waad ka dhegaysanaysaan bay tiri oo hirarkii bay sheegtay.
Haye.
Aroortii baan soo shaqo tegay, habeenkii baa markaa la dhegaystay intaa tijaabadii.
Haye. Haye.
Aroortii markaan saa u soo galay ayaa iyadoo shir lagu jiro.
Halkaa haye, halkaa aynu dadka yar xasuusinaya, Somaliland Idaacadda Raadiyo Hargeysa mooyaane idaacad kale oo gudaha ma jirin.
Idaacad kaloo soo ma jirin, ma jirin, ma jirin. Ha.
Waana xukuumaddaana xilligaa xakameynaysa ilaa haddana.
Xukuumadda wax diidaya ma jiro, laakiin xukuumaddu hadda television private buu jiray, laakiin idaacadaha dowladdu way ka soo horjeeday.
Ha, haye, haye. Waa ka haye. Subaxii baa soo kaca.
Radiogii subaxii baan soo galay, idaacadda dabadeeda aan geli jiray, gurigaygii baan ka imid, waan soo qureeday, shaqadii baan imid. Markaan radioga soo galay, in Radio Hargeysa soo galay, ayaa iyadoo shir lagu jiro oo agaasimayaashii wasiir wixii shir ay ku jiraan.
Haye, haye, haye,
Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay aniga hawl ii taallay iyo ogaanshaha waxbay gaban jirin markaa, laakiin arrintayda lagu hayay. Shirkii markuu soo baxay, lasoo dhameeyey, baa waraaq lay dhiibay: maanta laga bilaabo waxaa lagaa eriyey shaqadii Radio Hargeysa ee wasaaradda warfaafinta lagaa eriyey. Okay, waraaqdii baan soo qaatay, iriddaan ka soo baxay, iridda radiogan ka soo baxay. Askar baa markaa ay raadinaysay.
Haye,
Halkan Timacadda hortiisaa laygu qabtay marka.
haye. Adoo warqaddii sita?
Waa lay Anuu waraaqdii sita erigii.
Haye,
Waa lay xidho, halkan saldhigga dhexa laygu xidhay.
haye,
12-kii habeennimo ayaa halkii layga qaaday.
haye, haye, haye,
CID daa lay geeyey. Taliya ciidanka booliiska lay geeyey.
haye.
Idaacadda inaad qarankan kala goysay.
Oo ahaa xilligaa Saqadhi Dubad?
No, waxaa nin Maxamed Ciga la odhan jiray, Ciga something, Ciga la odhan jiray
Haye, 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 haye,
magaciisii mase, laakiin Cigaa la odhan jiray ayaa lay geeyey.
haye,
Ninkii baa igu yidhi inaad qarankan kala goysay, in qarankii aad dhibaato u geystay miyaanad ogeyn? Kadib waxaan ku wuri wax alla waxaan dhib u geystay ma jiro. Marka waxay doonayaan idaacaddan halkay taalla noo sheeg. Idaacaddan ma taalla halka.
Haye,
Maya, idaacaddan noo sheeg iyo Kulmiyaale bay leeyihin marka.
haye, haye,
Anna Kulmiyaan dafiraya, male Kulmiyaan leeyahay.
haye.
Kulmiya male, waa idaacad dad reer Somaliland ay leeyihiin.
Waa idaacad madax bannaan.
Kaalinta warbaahineed ee dalkani loo baahan yahay ee radio la'aanta baahideeda lagu daboolaya. Radio Hargeysana wuxuu gaari jiray markaa Hargeysadii.
Haye, Hargeysa mu gaadhi jir.
Haa, siduu u waday markay kowdaad buu yidhi waar iga kaxeeyay ninka, halkiisii ku celiyey.
Haye, haye.
Halkii baa laygu soo celiyey. Kadibna hoodana waxaa lasoo qabtay aroornimadii ayaa meesha laygu keenay. Maalmaan xidhnaa, markii dambe waa laysii daayey. Waraaqda aan ka soo qaaday Radio Hargeysa waxaan xusay intaan waraaqda erigan Radio Hargeysa ka soo qaatay een ka soo baxay 7 sano kadib, waxaan Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta ku noqday anigoo waraaq magacaabis agaasimaha TV-ga qarankistaan ridda ka galay 7 sano riddeeda markii.
Meeshii lagaa soo eriyey ayaa 7 sano kadib adoo digreeta oo xukumaya tagtay.
Kadib anigoo iyaan tegan marka agaasimaha telefishinka qarankaan tegey. Xasanoo markaad wax doonayso ee doonistaad, qofka biniaadmigii waxa uu doonayo haddaanu ficil raacin, tallaabo kastood qaadayso markaad ficil raaciso, ujeeddada iyo meeshaad u socoto waad gaadhaysa. Ambition siyaasadeed baa igu jiray horta markaaba inaan kolleyba aanan radio aanan wariyo ku waaray, laakiin strugglekaasi iyo halgankaasi iyo hawshaasi 7 sano waxaan soo maray dhibaata, 7 sano oo xadhiga, 7 sano oo la neeriyanayay, 7 sannadood oo mataqaanaa nin mas-uula oo wasiiro amba xilka haya haddaanu tagno waa horyaale ka saara ayaanu soo maray, ka saara. Mararka qaarkood gacan la noola imanaya, mararka qaarkood xadhig la noola imanaya. Waxaan garanayaa dhacdooyin fara badan bay ahayd, mid iyo laba ma xusi karo, waqti dheer bay ahayd, xadhigayguna wuu badnaa. Waxaan garanayaa waqtiyada qaarkood Yuusuf Cabdi Gawaa mar la xidhay, Mandheeraa la geeyey. Kadibna waxaan garanayaa aroorta markaa aniga Sayid bay taarget naga dhigteen qofka u muhiimsanaya idaacaddaasi halbowlaha waran waxaa Cabdirasaaq Maxamed Dubad, Ilaahay u naxariistee, oo isagu mataqaanaa programka marka la habeeyo, habeynta iyo dirmada iyo waxaasoo dhan oo halkaa 24 hours u fadhiyi jiray meesha, aan kici jirin, hawshaa ka shaqayn jiray.
Xukuumaddii Daahir
Mandheera lagu saareeyey. Waxaan is aroorta haddii lagu qabto Mandheera, lagu qabto meeshan haleeya, waa lagaa reebay gaarigii, controlka waa lagaa reebaya.
Haleeyo, kantaroolka ku yaala.
Jigjigeer halka ugu dambeeyaan deganaa. Labadii habeennimaan halkii kasoo lugeeyey jidkan wadnaha oo cidlaan soo maray labadii habeennimo waan lugeeyey, anoo lugeynaya, gaari ma lahayn.
Adoo lugeynaya ila gaadhi maad lahayn. Haye,
Saan u lugeynayay waxaan tegey Halleeye. Markaan in yar u jira haddana wareegay.
Haye.
Bilaa kantaroolka haddana lagugu qabsay.
Haye.
Waa meelaha 3dii habeenimo.
Haye.
2 kilomitir baan xagga shishe ka tegey.
Haye.
Halkaas cadceeddii igu soo baxday.
Haye.
7dii aroornimo waxaa halkaa igu yimid mataqaanaa Cabdicasiis Siisto
Haye.
iyo Axmed Cabdidheere.
Haye.
Axmed Cabdidheere iminka Kulmiye ku jira.
Kulmiye gudoomiye ku-xigeen.
Haa.
Haye.
Ayaa halkaa igu yimid aroortii iga qaaday.
Oo kaasi qaaday.
Kaa ka sii qaaday Mandheere. Markaa maxkamaddu ka furmasay.
Haye.
Kadibna maxkamaddii markay sidaa u furantay baa la yidhi haddana ka saara.
Haye.
Maxkamaddii dhegeysigii maxkamaddu markuu furmayey ayaa la dhuxaa laga saaro.
Haye. Haye.
Buuq baa ka dhashay, laakiin waa layga saaray.
Haye.
Laakiin wixii gudaha ka dhacay waxba igagama baaqan.
Haye. Waa lagu joogay.
Waa dee wariyaalkaa jooga oo dee wariyaasha markii dambe saxaafadda aad loogu helisay Somaliland oo meelahaan joogno warka noo keeni jiray oo aad noogu helisay.
Ha, wariyaalkaa Adiga iyo xukuumaddii Riyaale qisooyinkeedii dhex maray waanu yar iman doonaa. Raadiyo Horyaal oo xilligaasi mucaaradka la shaqaynaysay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye, idinkuna aad ka shaqaynayseen, waxaasoo dagaalana sababtay, xagay taallay?
Su-aashaasi inaad weydiisaa waa aad bay muhiim u tahay.
Haye.
Idaacadda Radio Horyaal transmissionka laga baahiya, transmissionkeygu wuxuu yaalay Belgium buu yaalay.
Belgium.
Belgium buu yaalay.
Haye.
Annagu markaanu habayno programka 30 minutes
Haye.
ee computerka lagu habeeyo ayaa code baanu haysanay transmissionka halkaa nin gaalo halkaa jooga.
Haye.
Kaasaan u diri jiray.
Haye.
30-kaa daqiiqo dhamaystiran flash intaan ku qaado.
Haye. Waa isku rangaraysan, waa isku habaysan.
oo isku Haa, habaysan.
Haye.
Hadaanu internet haysanana halkayga baanu ka diri jiray.
Haye.
Kadibna ninkaasaan halkaasaan u diri jiray.
Haye.
Kadibna 30-kaa daqiiqo 8da habeennimo ayuu dib u soo dirin jiray. Marka baahintu markaa transmissionka halkaasuu yaalay, markaa relay stations yaalay Indian Ocean ayaa markaa innaga inoo soo tabin jiray.
Inuu soo gaarsiin jiray.
Halkan ma oolin idaacadi, halkan transmission ma oolin. Dowladdii effort bay gelisay halkan inay ka raadiso. Waxay u haysteen halkan in idaacaddu taallo, in transmissionku halkan yaallo, in ateenooyin ay halkan yaallaan. Waayo xaafadaha qaar baa mar laga raadin jiray oo kuwan xadhigga lagu dhowrin jiray. Waa maxay ateenkaasi, maxaad uga jeedaan? Waxyaaba mucjiso ahayd.
Haye.
Waa tii Kulmiye la galay laftiisa.
Haye, waa tii xisbiga Kulmiye la galay.
Waa tii xisbiga Kulmiye la galay.
Haye.
Xisbiga Kulmiye maalinta la gelayo one hour kahor baanu ka nimid, halkaasaanu kusoo habaynay idaacadda Kulmiye dhex nin qof basaas information fiican hayaa yaa arrintaa ka shaqeeyey.
Ayaa hagayay.
Waayo Kulmiye idaacadda Kulmiye halkaasaanu ku habaynay computer, halkaasaanu ku habaynay idaacaddii aanu ku habaynay. Laakiin markii labadii baanu ka nimid, labadii markaanu ka nimid ayaa saddexdii la galay Kulmiye. Laakiin markaa wax raadi may ha sida ilaa 8dii habeenimo.
Waa laga waayay wax
Markii dambe idaacaddii habeennimadii soo gashay, say yaabeen, say kala tegeen. Markaa dowladdu xoog bay gelisay raadintaasi oo meel walba Hargeysa waa laga baaray. Markii dambe waxay noqotay inay target annaga naga dhigtaanoo aniga sayidkii la arko la qabto la xidho.
Imse goor baa lagu xidhaa?
Wallahi dhowr iyo toban jeer baa la xidhay.
Dhowr iyo toban jeer.
Dhowr iyo toban jeer baa la xidhay markii ugu badnayd. Laakiin waxaa lay hayay adu aniga sayid markii ugu badnayd bilyo bar meelahaasaan xidhnay. Kadibna waxaan garanayaa maalin maxkamadda lana keenay. Markaa looyarkii xeerlaalintii baa kiiskiisa oogay. Waxaa kaloo mataqaanaa looyarkaygii baa hadlay, wuxuu sheegay in dembi aanu halkaa ku jirin, inaan dembi lanagu haysan buu ka warramay. Kadibna maxkamad buu yidhi waxaan ka codsanaya in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Marka nin Faysal la odhan jiro aada u fiicnaa baa markaa sheergaranayay maxkamadda. Kadibna wuxuu yidhi toddobaadka dambe ha la soo celiyo. Xaaskayga ayaa fadhido dhegeysiga ka soo qayb gashay. Deeqa waan salaamaya. Kadibna waxay tidhi inamar wata waxba lagu waayey. Markaasaa mee waa la celinayaa, sidee loo celin bay tidhi.
Sida xol
So may ku caddaystaan? May sheegaan, may ku caddaystaan. Kadibna Xasan Yuusuf naasida waa mar dambaa la soo celinayaa. Marka waxaan uga jeedaa macnaha kaalintii warbaahintii waqtigaa lagu shaqaynayay, in walba xaaskiisu dhiirigelintii ay ku lahayd runtii waxay ahayd wax mataqaanaa aad iyo aad u weyn oo mataqaanaa dee qayb ka ah noloshii soconaysay.
Aad u Waxaa jirtay
Kadibna bishii kadibna Bishii oo bishii markay dhammaadeen baa la xukumay, 6 bilood baa lanagu xukumay, laakiin 6 bilood waa la iibsan karaa baa.
Haye.
Waa la iibsay, Nacnac baa lacagtii bixiyey.
Xildhibaan Nacnac.
Xildhibaan Nacnac ayaa bixiyey.
Haye. Haye.
Kadib waa la sii daayo. Intaan gurigaygii tegey ayaa soo maydho, deg deg baan u soo noqdo golaha wakiilada nimid.
Haye.
Waa isla maalintii.
Haye.
Nin xildhibaano markaa xildhibaanadii udub ahaa baa yidhi, "Waa Dhuxul, maxaa loo soo daayo? Feer baan ku miisay."
Adaa ku miisay?
Haa, haddana waa lay qaado, saldhigii baa lay geeyey.
Kaad maanta ka soo baxay.
Iminka layga sii daayay, haa.
Haye.
Waasay nimankiina, "War iminkaa la sii daayey walaa," ninkii bay bariyey.
Haye.
"War iminkaa la sii daayo, maxkamadda sii daysay."
Haye.
Kada markii dhowr saacadood xidhnaama, markii dambe ninkii la aqba siiyey.
Inuu ku sii daayo.
Dee xildhibaanna uu haylaya feerku ya.
Haye.
Kadib sidii baa laygu sii daayey. Marka duruuf adag iyo waaye adag aad u adag ayuu waktigaasi ahaa.
Waxaa jiray, Axmedow, xilli aad madaxtooyada gasho aad su'aalo weydiisay Daahir Riyaale Kaahin.
Yes.
Sidaad ku gashay, siday bal arrintaa ka waran.
Gaari baan xagga dambe fuulay.
Haye.
Muraadana waa la dalacay.
Haye.
Laba nin oo kale wariyaalan socdeen, Rambo ahaa baan u malaynayaa mid kale.
Haye.
Kadibna nimankii madaxtooyada hortuu joogay, shir jaraa'id buu qabanayay.
Madaxweynuhu markaa shir jaraa'id buu qabanayay. Haye.
Marka markii mataqaana nimankii la weydiiyey ila waa labadii waan galnay, anna xagga dambe ku jira.
Haye.
Kadib markaan madaxtooyadii gaariguu galay een ka degay ayuu afhayeenkii soo baxay oo Siciid Aldaari ahaa markaa.
Ha. Haye. Haye. Haye.
"Dhuxul baxayaa," buuri.
Haye.
Saxaafaddii meesha taagnayd oo dhan baa tiri, "Bixi maayo, hadduu baxo annaguna waanu baxanaa." Morob baa galay.
Haye.
Ciidankii baa la yidhi dhuxulaa la saara.
Haye.
Ciidan haddii la taabta bay yidhahdeen saxaafaddii waan wada baxnaa.
Haye.
Kadib iyadoo murankii cirkaa marayuu soo baxay Daahir Riyaale oo stagekan mataqaanaa hore ayuu ku qabanayay.
Haye. Ha, hore. Haye.
Madaxweyne Daahir Riyaale ayaa soo baxay.
Haye. Haye.
Kadib markuu soo baxayba dee markii dabuuqii baa su'aalii baa yaa cilmigiisa lambaraa loo qaybiyo, lambar baa laysiiyey, lambar bay saxaafadii hoosta iga siisay.
Buuqii baa ahaa, haye. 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 Ha, laba.
Lambarkii maan saa u taago, lambar 8 buu yidhi anigu ah.
Markii uu dhammaystay shirki jiray.
Maya, bilowgiiba markuu sidaa u soo istaagay ee su'aalihii la bilaabayey, nambaraa loo qayqaybiyey.
Ha, su'aali. Ha. Ha. Haye.
Lambarka aniga layma siin, laakiin qoladii saxaafadda baa siisay lambar 8.
Haye. Haye. Haye.
Lambar 8 bay siisay.
Isna eid buu yidhi.
Sidaas uu soo joogsaday buu yidhi lambar 8.
Haye.
Su'aal baan weydiiyo, su'aashii labaad bay soo wada yaaceen wasiirkii warfaafinta wixiiba.
Haye.
Maba sugi jawaabtiisa, waan baxay. Kadibna ilaa taliyihii waxaa la xidhay meesha ilaalinayay ciidanka ee ninkii dee maalintaa qaabilsanaa operationka ee ciidanka ee madaxtooyada xataa waa la xidhay.
Haye. Weli maxay soo daysay Dhuxul?
"Maxaad soo daysidee?" Ha ya.
Su'aashaas maxay ahayd?
Aduu su'aashaas waxay ahayd uun sida ma taqaannaa su'aal ku saabsan un dee sidii wuxu maamulayay un bay ahayd.
Dastuurka.
Ha, dastuurkii iyo ma taqaannaa ilaalintiisi iyo waxaas un bay ahayd. Daahir Riyaale kaan runtii madaxweyne qaranka soo maamulay oo dimuqraadiyadda maanta aan ku taagannahay, bilowgii dimuqraadiyadda maanta aan ku taagannahay in xisbiyadu ay tartamaan oo ummadani ay practice gareeyaan democracy-ga, Daahir Riyaale u ah. Muddadii uu dalka joogayna qof kastoo wax maamulaya qalad iyo sax buu yeelan karaa, laakiin kaalintii uu dalka kaga tegay siduu u soo maamulay ay positive ay ahayd. Daahir Riyaale mar dambe mara dee markii dambe afhayeenka madaxtooyada noqday marar badan baan is aragno, laakiin waxaan xusayaa hal erey oon isdhaafsanay waqti Addis Ababa aan u jooga.
Haye.
Addis Ababaan ku arkay hotelkan Ambassador ee Addis Ababa, Sheraton. Kadibna wuxuu igu yidhi, "War maxaad Siilaanyo wariyaasha uga celisaa? Waa tii aniga layga kakari lahay."
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Haddaad afhayeen iga dhigan lahayd cidi kuma soo dhawaateen."
Haye.
Waa runtaa buuri ya.
Haddaad afhayeen iga dhigan lahayd.
Haa, cidi kuma soo dhawaateen baan ku yidhi.
Haye.
Shino waa runtaa. Markaa runtii waan salaamayaa.
Mas'uuliyiintii intayna arrintaa ka bixin ama dadkii saxaafadda soo maray ama siyaasiyiin ha ahaadaane hore intaa stagekaa hore yaad abaal u haysaa sida uu ku gacan qabto?
Wallaahi dad fara badan. Horta ambitionka xagga siyaasadda in saxaafadda Somaliland ay gasho waxaan abaal ugu haynaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi oo isagu wariye ka soo bilaabay oo maamulo radio soo maray oo agaasime soo maray oo xogeeye soo maray oo wasiirra soo maray oo afhayeen soo maray madaxtooye oo maraaxil kala duwan oo xagga siyaasaddaa soo maray runtii.
Dad fara badan baa oo saxaafadda ah baa siyaasadda, Mustafa Shiina ka mid ahayo, mataqaanaa markii dambe siyaasadda ku biiro, markii hore suxufi ahaayo, dad fara badan ayaa. Laakiin runtii waxaan xusayaa Radio Hargeysa dadka ka shaqaynayay, dad wanaagsan oo aadan isku fahmnay, oo niman dhallinyaraa oo doonaya dalkan mustaqbalkiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba inuu wax noqdo u shaqaynay, in mushaar ku shaqaynin, sacrifice ummadooda u sameynay bay ahaayeen, ku shaqaynay xaalad adag iyo duruufo ku shaqaynay, mushaaraan qaadan jirin, jimciya, Axad iyo Isniin iyo Sabti midna aan nasasho lahayn, maalin walba shaqaynay, hawshaana ay u hayeen dadkooga iyo dalkooga.
Axmedow, marka si saraaxa loo hadlo, weriye mucaarada badeed oo dowladdii mucaarad ku ah oo xisbi mucaarada inta badan u janjeera, sax ma kula muuqatay in aanad dhexdhexaad u ahayn xukuumadda iyo mucaaradka xilliga?
Haa, bareer bay ahayd. Bareer bay ahayd, waayo saxaafaddu ma ogolaa in dhinaca aad noqoto de inaad ka tagto iyo inaad joogto wax ka dhexeeya oo dhexdhexaadnimo ku shaqaysa ma jiro. Regulationska saxaafaddana kuma jirto de in adigoo wariya ummadda u dhexeeya haddana aad dhinac noqoto.
Marka waad bareereysa.
Bareer bay ahayd aniga.
Markaa sababtaad u bareereysan waxay lahayd inaad mustaqbalka siyaasad.
Cadaadiskaasi Radio Hargeysa igaga yimid iyo dhibaatooyinka Radio Hargeysa igaga yimid iyo xuquuqdii shaqaalanimo, anigoo sacrifice iyo bilaa mushaar intaasoo dhan kusoo shaqaynayay, in aayar la yidhaa iska tag, ficil bay gelisay. Hay-adda shaqaalaan tagay xitaa, aan ku yidhi haddii la yeeriye xuquuqdaydiisiiya, naga bax, xuquuq ma lihidi. Eeg, markaa inaan dalkan wax ka noqdo oo siyaasadiisa qayb ka noqdo ayuu halgankayga ku salaysnaa. Allah u naxariistay halgankaasi iyo idaacadda raggaan wadnay mu ahayn Cabdirasaaq iyo Allah u naxariistay Sayid, labadooda Allah u naxariistay, dad kaloo fara badan baa nagu jiray. Muuse Warsame Guuleed nin la yidhaho iminka radioga jooga, nin la yidhaho Mustafa Sheekh Cumar, Ibraahim Shiine, Xasan Keefiif, Xasan Magaalo, dad fara badan, Ooda Axmed Qarbo, dad fara badan baanu idaacadda. Markii dambe idaacad waxay noqotay Idaacad weyn bay noqotay.
idaacad weyn. Axmedow, halgan baad soo gasheen oo xisbi mucaarad baad dhinaciisa la soo halganteen, waad guuleysateen. Bal markaad guuleysateen, haye, Raadiyo Hargeysa, raadiyo horta Horyaal markiiba waa xidheen.
Habeennimadii lagu dhawaaqay waanu xidhnay dee.
Habeenimadu waa xidheen.
So ujeedadoodii may gaadhin. Ujeedadii aan ka lahayn waxay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynihii qaranka soo maray, Ilaahay u naxariistay, inuu madaxweyne noqdo. Targetkii ujeedadan waa intaas ahayd. Waananu gaadhnay.